Shacab ah oo isaga kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa isu yimid afaafka hore ee gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyaga oo ka qayb qaatay soo dhoweynta murashax madaxweyne 2021-ka Mudane Jibriil Cabdulle oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaana soo dhoweyntiisa qayb ka ahaa siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro iyo haween. Intaasi kadib murashax Jibriil Cabdulle ayaa loo gelbiyey hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay. Murashaxa ayaa waxa uu la hadlay warfidiyeenka isaga oo ka mahad celiyey dhammaan shacabkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa.
Celin ballaaran u jeedinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiis ee sida kali laabka ah, qalbiga furan, daacadnimada ku jirtay ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho oo waxaa gurigayga ah. Muddo yarna aan safar uga maqnaa. Waxaan uga mahad celinayaa wakhtiga ay geliyeen inay qorrax iyadoo jirto, culays jiro, ayagoo dareemayo xaaladda lagu jiro, xaalad aad u dhib badan ah, in magaalada la isku socdo, in maantay dad gaaraya kumanaan qof ay isku soo baxaan, ay soo dhoweeyaan. Waxay muujinaysaa kana turjumaysaa jacaylka iyo maxabbada ay shacabka Soomaaliyeed u muujiyeen howlaha aan rabo inaan u soo bandhigo. Waxaan u mahad celinayaa Al-Sunna Waljamaaca oo qayb ka ahayd soo dhoweynta maantay, ururada bulshada rayidka, haweenka, gaar ahaan waxaan farta ku fiiqayaa dhallinyarada.
Murashax Jibriil ayaa sheegay in dalkan iyo dadkan uu u baahan yahay hoggaan daacad ah, waxa uuna sharaxay hankiisa siyaasadeed.
Waxaan rabaa marka arrimaha kaloo xuska mudan waxa ay tahay wanaag badan wuu dhacay, dadkii mas'uuliyiinta soo noqdana waa ugu mahad celinaa, khayr Allah siiyo. Laakiin muhiimadda asalka waxa ay tahay ma aha cunugaaga waa korisay, waa mas'uuliyad ku saaran. Amnigaan keen waa mas'uuliyad ku saaran. Laakiin muhiimadda waxay tahay waxaa wax ka fiican ma qabatay, wixii lagu igmada ma qabatay, mas'uuliyadda lagu xil saara ma qabatay. Waxaa muuqata inay dhammaatay hal abuurkii dowladnimada, waxaa dhammaatay fakirkiyaa dhammaaday. Taa wuxuu keenay in maantao dhan aan samayno waxa hadda Soomaalida u bixisay isla mayraysi, isku noqnoqosho aan dhammaanayn, iyo maalin kasta been la isku akhrinayo, siyaasaddiioo been noqotay, wax la qaadan karaa aysan ahayn. Dhanka kale, shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu mashquuliyey waxa aan idhaahno amba aan ku tilmaami karno dhacdo inay ka hadlaan. Maanta yaa yimid, maanta yaa shiray, maanta yaa qoraal soo saaray, laakiin jiho rasmi ah oo dalka lagu hoggaamiye ma jirto. Taana waxaa keenayo koox yar unbaa isku noqnoqonayso. Hoggaankii loo baahnaa, caqliga lahaa, aragtida lahaa ee wax weyn ka beddeli lahaa ayaa hadda yimid. Waxaan aaminsanahay inaan ahay qofka wax ka beddeli lahaa maalmaha soo socdo haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Maalmaha soo socdo haddii Ilaahay raalli ka dhigo, xaflad iyo barnaamij weyn oo aan ku soo bandhigayo dalkan meesha lala aad, meesha aan marin lahayn, oo aan anigoo wakiilka ah dhallinyarada, anigoo wakiilka ah shacabka ka ah, oo dhahayna markaan aan yeelnay haweenka iyo ururada bulshada rayidka dhammaantood inaan abuurno oo aan meel uga bixinno, laakiin aan la ogaan. Waa mahadsantihiin madaxda iyo odayaasha ila joogna, aadaan uga mahad celinaa.